الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى sidaan ku ballansanayn waxaan bilaaban doonaa tashiilu lwusuul ilaa lubi lusuul, laakiin waxaan ka hormarinaynaa muqadimaad kooban si aan u soo gaarno kitaabka iyo mowduuciisa. Kitaabkan wuxuu ku saabsan yahay usuulu lfiqhi, usuulu lmadhab ashaafici weeyaan. Madhab walbaahi wuxuu leeyahay usuul lagu dhiso, iyadoo marka la leeyahay usuululmadhab dhowr macno loola jeedi karo. Oo usuululmadhab mar waxaa lagu idlaaqaa almasaa'il alkibaar alatii hiya ummahaatun lifuruucin kathiira, masaa-isha waaweyn ee furuuc fara badan ay soo hoosgelayaan ee fiqhiga ah. Middaa waxaa lagu sharaxaa mutuunta fiqhiga. Tusaale ahaan, alimaam Abu Isxaaq Ashiraazi kitaabkiisa Tanbiiha muqadimadiisa wuxuu ku leeyahay: hada kitaabun mukhtasarun fii usuuli madhabi Shaaficiyi radia allahu canhu. Waa kitaab mukhtasar ah oo ku saabsan usuulu madhabi Shaafici. Sidaasoo kale ayuu ku leeyahay muqadimada Muhadabka: hada kitaabun muhadabun adkuru fiihi in shaa allahu usuula madhabi Shaaficiyi raximahu allahu biadilatiha wma tafaraca calaa usuulihi min almasaa'il almushkilati bicilaliha. Qaybtaas marka waxaa loola jeedaa masaa-isha waaweyn ee aasaaska u ah abwaabta fiqhiga. Walidaalika ayaa culimmadii hore mutaqadimiinta mid ka midihi wuxuu ku sifeeyey mukhtasarka Musani qofka bartaahi in jamiicu alfuruuci waalusuul uu ku daalacanayo, iyo inuu Musani ku sheego kitaabkaas usuulu Shaafici. Wuxuuna ula jeedaa markaa masaa-isha waaweyn oo waa kitaab fiqhi ee usuul ma ah. Waxaa kaloo usuulmadhab lagu idlaaqaa alqawaacid alfiqhiya. Cilmiga fiqhiga barashadiisu culuum fara badan baa soo hoos gasha, waxaa ka mid ah alqawaacid alfiqhiya. Wuxuu leeyahay alimaam Azarkashi markuu ka hadlayay qawaacidda fiqhiga ah: wa hada anfacuhaa wa acamuhaa wa akmaluhaa wa atamuhaa. Culuumta fiqiga ku saabsan kan ugu nafciga badan weeyaan. Wa bihi yartaqi alfaqiihu ila alisticdaadi limaraatibi alijtihaad. Cilmigaas alqawaacid alfiqiya ayaana qofka fiqiga bartaay uu ku gaarayaa maraatib alijtihaad. Wa huwa usuulu lfiqhi cala alxaqiiqa. Wuxuu leey waa usuulfiqhigii xaqiiqa ahaa. Qawaaciddu marka alfaadeedu way kooban tahay, laakiin macnaheeda ayaa waasic ah oo masaa'il fara badan baa soo gelaysa. Masaa-ishaa soo gelaysaana waa un furuucdii fiqiga ahay. Waxaa kaloo usuululmadhab lagu idlaaqaa annusuus addaalatu cala alaxkaam, oo ah aladilatu tafsiiliya. Alimaamu Shaafici markuu ka hadlayo shuruuda qofka muftigaah uu leeyahay, wuxuu leeyahay: low kaana caaliman bilusuuli gayra caaqilin lilqiyaasi aladii huwa alfarcu lam yajuz an yuqaala lirajulin qis wahuwa laa yacqilu alqiyaas, wain kaana caaqilan lilqiyaasi wahuwa mudayicun licilmi alusuuli aw shayin minha lam yajuz an yuqaala lahu qis calaa maa laa taclam. Macnaha qofku usuulul axkaam waa inuu garanayo. Waxaa markaa loola jeedaa aayaat alaxkaam iyo axaadiisu alaxkaam. Usuulmadhab macnahaas marka waa loola jeedi karaa. Macnaha afraad ee ah midka aan rabno waa cilmu usuuli ilfiqhi, usuululmadhab in loola jeedo cilmu usuuli ilfiqhi. Cilmiga usuululfiqhiga sheekhii ugu horreeyey ee kitaabka qoray Wuxuu ahaa alimaam Ashaafici raximahullah. Isaga ayaa ibtikaaray marka cilmigan oo bilaabay. Waa awalu man sannafa fiihi, sheekhii ugu horreeyey ee kitaabka qora. Markii hore wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Alrisaalatu Albaqhdaadiya oo uu u diray Cabdiraxmaan ibni Mahdi, ama Alrisaalatu Alciraaqiya ama Alrisaalatu Alqadiima. Risaalada qadiimka ayuu sheekhu qoray, wuxuuna u qoray alimaam Cabdiraxmaan ibni Mahdi isagoo Maka jooga, Cabdiraxmaan ibni Mahdina Ciraaq uu joogo. Mar labaad ayuu qoray Alrisaalatu Aljadiida ama Alrisaalatu Almisriya, waana midda hadda aan haysanno ee madbuuca ah. Alimaamu Shaafici kutubta uu ka qoray cilmiga usuul fiqiguna kuma koobna kitaabka risaalada, ee waxaa jira kutub kale oo cilmiga usuul fiqiga uga hadlay. Bal Kitaabul Um oo madbuuca ah waxaa ku qoran mabaaxith usuul fiqhi ah oo ka badan xajmi ahaan inta risaalada ku qoran. Kitaabul Umna sida macruufka ah waa majmuucu musanafaat ee hal musanaf maaha, yacnii kutub fara badan oo imaamku uu qoray oo la isu geeyo weeyaan, ee hal kitaab ma aha. Waxaa ku dhex jira umka kitaabo si khaas ah uu alimaamu Shaafici usuul fiqigaba uga qoray, sida matalan Jimaacu lcilmi iyo Sifatu alamri wannahyi, sidoo kale Alistixsaan iyo sidoo kale Ikhtilaafu alxadiid. Intaa oo dhanba waxaa la sheegay imaamku inuu ka qoray cilmiga usuul fiqiga. Culimo badan baa isku dayday alimaamu Shaafici kutubta usuulka uu ka qoray inay soo khulaaseeyaan oo hal meel ay ku qoraan usuul fiqiga hadalka uu ka sheegay, ama risaalada ha ku sheego ama kutubta kale ha ku sheegeen. Waxaa ka mid a culummada nusuustiisa usuul fiqiga si khaasa u aruurisay alimaam Abubakar Albayhaqi. Isagu wuxuu tartiibiyey hadalka alimaamu Shaafici ee fiqiga ku saabsan, sida Mukhtasarka Musani oo kale buuna u tartiibiyey. Wuxuu kaloo caruuriyey inta ku saabsan usuul fiqiga oo gooni ayuu u arooriyey. Sidoo kale alimaam Abu Xafs Cumar bnu Raslaan Albulqiini isaguna wuxuu jamciyey usuulu fiqiga Shaaficiga oo Kitaabul Um buu dib u tartiibiyey, muqadimadiisana cilmiga usuul fiqiga wixii uu ka yidhi ayuu ku soo koobay. Culmo iyagu talkhiisisoo soo gaabisay way jiraan mabaaxifta uu ka hadlay alimaamu Shaafici qaar ka mid ah. Waxaa ugu horreeya ardaygiisii, bal ardadiisa ninkii ugu weynaa ugu cilmiga badnaa, oo ah Abu Yacquub Albuwayti raximahullah. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Mukhtasaru Albuwayti oo fiqhiga Shaafici uu ku khulaaseeyey, sida Mukhtasarka Musani oo kale. Gudihiisa waxaa ku jira mukhtasar usuul fiqhi ah oo uu ku soo khulaaseeyey mabaaxifta la xiriirta dilaalaatu alfaad ee Kitaabu Risaala iyo sidoo kale kitaabu Sifati alamri wannahyi alimaamu Shaafici uu ku sheegay. Buwayti mukhtasarkiisa wuxuu ku dul aqriyey alimaamu Shaafici. Imaamku intuu noolaa ayuu mukhtasarkan qoray, wuuna ku dul aqriyey, ardadiina way dhegaysteen. Walidaalika ayaa ardadii Shaafici mukhtasarka Buwayti alimaamu Shaafici laftirkiisay ka warinayeen, sida Alrabiic oo kale, oo Buwayti hadda nuskhada madbuuca Rabiic ayaa warinaya, waana kitaabkii uu qoray Albuwayti. Talkhiiskaas marka wuxuu noqonayaa talkhiiskii usuulka Shaafici ugu horreeyey oo weliba alimaamu Shaafici lagu dul aqriyey ee uu ijaaseeyey ayuu noqonaya. Waxaa kaloo soo khulaasay qeyb ka mida usuulka Shaafici alimaam Abu Ibraahim Almusani, saaxib almukhtasar almacruuf. Wuxuu leeyahy kitaab la yidhaahdo Kitaabu Alcamri wannahyi calaa Macna Shaafici, waana madbuuc. Wuxuu ku soo koobay mabaaxithu alamri wannahyi sida ciwaankiisaba ka muuqata, oo alimaamu Shaafici hadalkii uu Kitaabu Risaala ku sheegay iyo kutubta kaleba uu ku soo khulaaseeyey. Kabacdii culummadu musanafaadka ay qoreen aad bay u fara badan yihiin. Qaar waxay sharxeen Kitaabu Risaala, Qaarna waxay qoreen kutub kale oo mustaqil ah. Kutubta ugu kooban ama ugu muhiimsan ee hadda aan haysanno ee matbuuca ah, haddii qaar ka mid a aan tilmaamo, waxaa ka mid ah Alburhaan liimaami Alxaramayn Cabdilmalik ibni Cabdillaahi bni Yuusuf Aljuwayni. Kutubta ugu culus ayuu ka mid yahay, macno ahaanna ugu qotada dheer ee cumqiga leh cilmiga ah. Waxaa kaloo ka mid ah Almustasfaa liabi Xaamid Muxamed ibni Muxamed ibni Muxamed Alghazaali. Mustasfuu isaguna wuxuu ka mid yahay kutubta usuulka ee mashhuurka ee maraajicda asaasiga ah. Waxaa kaloo ka mid ah Allumac liabi Isxaaq Ibraahim ibni Cali Ashiraazi, aan soo dhigannay. Saddexduba shuruuc fara badan bay leeyihiin, oo Alburhaan shuruucna wuu leeyahay, mukhtasaraadna wuu leeyahay. Almustasfaa kutub sharaxday iyo kuwo ka farcamay way jiraan. Allumac sidoo kale. Waxaa kaloo ka mid ah Qawaaticu Aladila liabilmudafar Mansuur ibni Muxamed Assamcaani, isaguna kitaab madbuuca weeyaan. Waxaana mararka qaar lagu sifeeyaa kutubta Shaaficiyada ee usuulka kan ugu fiican inuu yahay marka laga hadlayo taxriirka adilada iyo mukhaalifiinta usuulka Shaafici sida looga jawaabayo wixii ay deliishadeen. Waxaa ka mid ah kutubta usuulka ee culummada ay qoreen almadhab Shaafici ku abtirsata Almaxsuul liabi Cabdillaahi Muxamed ibni Cumar Fakhrudiin Alraazi. Fakhrudiin Alraazi kitaabka uu qoray Almaxsuul la yidhaahdo, oo maraajicda asaasiga isaguna ka mid ahoo macruuf ah, mukhtasaraad fara badan leh, kutub badan oo ka faa'iidaysato isaga ka qalin daarata ay jiraan. Waxaa ka mid ah Alixkaam fii Usuuli Alaxkaam liabilxasan Caliy bni Abi Cali Sayfiddiin Alaamidi. Alixkaam fii Usuuli Alaxkaam Alaamidi uu leeyahay, oo isagana kutub badan oo ka farcantay ay jiraan. Waxaa ka mid a kutubta shaamilka ah Albaxru Almuxiiq fii Usuuli Alfiqhi liabi Cabdillaahi Muxamed ibni Cabdillaahi bni Bahaadir Azarkashi. Alimaamu Zarkashi kitaabka uu leeyahay waa kitaab muwasaca oo uu uga qasday istiicaab inuu ku sameeyo culummadii ka horreysay wixii ay ka yidhaahdeen cilmiga usuul fiqiga. Waxaa ka mid ah kutubta muhiimka ah Annubdatu Alalfiya fi Lusuuli Alfiqhiya lilimaam Abi Cabdillaahi Muxamed ibni Cabdidaa'im Shamsiddiin Albirmaawi. Alfiyatu Albirmaawi ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu saaray sharax Alfawaa'id Asaniya la yidhaahdo. Alfiyada iyo sharaxeedu waa madbuuc weeyaan. Birmaawina waa ardaygii Zarkashi, walidaalika cilmigii Zarkashi aad buu uga faa'iiday iyo kutubtii kaloo ka horreysaba. Waxaa ka mid ah Jamcu Aljawaamic lilqaadi Cabdilwahaab ibni Cali Assubki, Taajuddiin Assubki, kitaabka uu qoray ee la yidhaahdo Jamcu Aljawaamic. Usuul fiqiga kutubta marka hore asaaska ah oo mutakalimiintu ay maraajicda asaasiga ah ka dhigaan waxaa ka mid ah kitaabka uu qoray alimaam Abubakar Albaaqilaani, Altaqriib Waalirshaad. Abubakar Albaaqilaani kitaab uu qoray oo la yidhaahdo Altaqriibu Waalirshaad, iyo sidoo kale kitaab la yidhaahdo Alcumad oo uu qoray Alqaadi Cabduljabaar oo muctasili ahaa caqiide ahaan, laakiin madhab ahaan Shaafici ahaa. Kutub kuwaas ka farcantay baa markaa jirto oo Abu Cabdillaah Abulxusein Albasri wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Almuctamad oo asaas ahaan ka imaanaya kutubtii Alqaadi Cabduljabaar. Sidoo kale Altaqriib Waalirshaad kutub badan baa ka farcantay. Atalkhiis liimaam Alxaramayn oo madbuuca baa ka mid ah. Kabacdii waxaa yimid Alburhaan fii Usuuli Alfiqhi, Imaam Alxaramayn uu leeyahay sidaan soo sheegay, iyo Almustasfa liabi Xaamid Alghazaali. Kuwaas ayaa maraajicda asaasiga laga dhigaa. Kabacdii waxaa yimid laba kitaab oo intaa wixii ku qornaa soo khulaaseeyey, waana labada kitaab ee Raazi iyo Aamidi ay leeyihiin, Almaxsuul lilraazi iyo Alixkaam lilaamidi. Labadaas ayaa marka culimmadii ka dambaysay ay dul fariisteen oo ay ikhtisaariyeen oo mukhtasaraadkoodii la sharxay. Mukhtasaraadka ka farcamay maxsuulka waxaa ka mid ah Minhaaju Alwusuul ilaa Cilmi Alusuul ee Baydaawi uu leeyahay, oo ah mukhtasar la xifdin jiray oo la dhiga jiray. Kutubta ka farcantay Alixkaam lilaamidina waxaa ka mid ah Mukhtasaru Ibn Alxaajib, Mukhtasaru Ibn Alxaajib Al Usuuli, oo isaguna ahaa mukhtasar la xifdin jiray oo la dhiga jiray. Labadaba waa madbuuc, shuruuc fara badan bayna leeyihiin. Culummada sharaxday waxaa ka mida labadaas kitaab Alqaadi Cabdulwahaab Taajuddiin Assubki, oo Minhaajulwusuulkana wuxuu ku sharxay Alibhaaj fii sharxi alminhaaj. Aabbihiis baa bilaabay markii hore Taqidiin Asubki, qayb yar unbuuna ka sharxay, kabacdi isagaa dhammaystiray. Mukhtasarka Ibnalxaajibna wuxuu ku sharxay kitaab la yidhaahdo Rafcu Lxaajib can Mukhtasar Ibni Alxaajib. Labaduba markaa madbuuc weeyaan. Labadaas sharax iyo kutub kaloo fara badan oo ilaa 100 kitaab gaaraysa ayaa wuxuu ka soo khulaaseeyey matnigiisa macruufka ilaa haddaba la dhigto ee ah Jamculjawaamic. Marka Jamculjawaamic, sida sheekha qorayba uu sheegay, zuhaa'a mi'ati musanaf ayaan ka soo gaabiye buu leeyahy. 100 kitaab oo usuul fiqiga wax ku dhow ayaan ka soo khulaaseeyey. Laakiin waxaa asal u ah labada sharax ee isagu uu qoray, Alibhaaj fii sharxi alminhaaj iyo Rafcu Alxaajib can Mukhtasar Ibni Alxaajib. Jamculjawaamica markii uu qoray wixii ka dambeeyey isaga ayaa cumdo ahaa oo usuul fiqiga laga dhiganayay madaahibta kala duwanba, oo Shaaficiye keliya ma aha. Walidaalika ayaa shuruuxdiisu aad ay u badatay. Culammada qaarna waxay isku dayeen inay ikhtisaariyaan, isagoo sheekhuu horay u sheegay kitaabkan in la ikhtisaariyo inuusan aqbali karin. Marka Jamculjawaamic isaga manhajka uu ku soconaya waxay tahay masaa'ishii cilmiga usuulka inuu soo khulaaseeyo, masalada taswiirkeedii iyo khilaafkeedii labadaba, masalada taswiirkeedii iyo khilaafkeedii labadaba uu soo khulaasaynaya. Oo wuxuu leeyahay maalan masaladaas sheekh hebel saas buu yidhi, sheekh hebelna saas buu yidhi, sheekh hebelna saas buu yidhi. Inuu qowlka raajixa caddeeyo mararka qaarna waa laga yaabaa, ama marka horeba uu jasmiyo isagu oo dhinac uu rajaxayo uu tilmaamo. Wuxuu leeyahy marka lama ikhtisaari karo, lama ikhtisaari karo. Dabcan wuxuu ula jeeday maqaasidii kitaabka loogu talagala oo dhan iyadoo la oofsanayo oo khilaafkii uu ka mid yahay. Marka sidaa looma ikhtisaarin, laakiin qaabab kale ayaa loo ikhtisaariyey. Waxaana ka mid a kutubta ikhtisaarisay Lub Lusuul lishaykh alislaam Zakariya Al Ansaari. Lub Lusuul waa mukhtasaru jamci aljawaamic. Wuxuu marka sameeyey shaykhulislaam Zakariya Jamculjawaamica masaa-ishii uu ka hadlayay ayuu soo koobay, khilaafkii badnaa oo uu sheegayana wuu iska xadfay, ilaa ishaaro oo keliya maahan. Wuu ishaarayaa oo wuxuu isticmaali doonaa sida noo imaanaysa al asaxu iyo cindana, labadaas buu khilaafka ku ishaaraya. Wixii khilaaf ah ee Muctasilo iyo kayrkood ay isku hayaan cindanaa ayuu dhihi doonaa. Cindanaa markuu yidhaahdo Muctasilada ayaa masalada nagu khilaafsan buu la jeeda. Wixii culammada kale ay isku hayaanna al asaxu ayuu ka cabiri doonaa. Ishaaradaas oo keliya ayuu uga gaabsaday khilaafkii Subki uu sheegayey. Masaa'ishii kalena wuu soo koobay. Meelaha qaar oo lagu istishkaalay ama culummadu yidhaahdeen ishkaal baa ku jirana, isagu wuxuu ku talagalay ishkaalka inuu xalliyo oo si daaweysan markaa uu qoro masaladii. Lubul usuulka waxaa sharxay sheekhii qoray oo Ghaayat Alwusuul ilaa sharxi Lubi Lusuul ayaa la yidhaahdaa, waana matbuuc dabcaad kala duwan. Sharaxaas laftirkiisuna xawaashi ayuu leeyahay. Culummo kaloo lubul usuulka sharaxdana waa jiraan oo qaarkood kutubtoodii lahayo, qaarna aan lahayn. Kitaabka sharaxa ee musanifku uu ku sharxay matnigiisa waxa uu dib ugu laabtay khilaafkii inuu sharaxo, khilaafkii matniga uu ku tilmaamay sharaxa wuu ku tafsiiliyey. Marka khilaafkii Jamculjawaamica ku yaalay iyo adiladii khilaafkaasi uu ku dhisnaa iyo qowl walba wixii loo deliishaday ayuu sharaxa ku sheegaya, isagoo inta badan aan magacaabayn khilaafka cidda qabta sida Jamculjawaamica iyo shuruucdiisa ku qoran. Laakiin wuxuu leeyahay masaladan laba qowl baa ku jirta. Qowlka koowaad waa sidaa, daliilkiisuna waa sidaa. Qowlka labaad waa sidaa, daliilkiisuna waa sidaa. Sidaas buu ku wadaya. Qofkii marka rabay in usuul fiqhiga uu sheekhu matniga ku soo khulaaseeyey isagoo khilaafkii aan la gelayn inuu fahmo, sharaxa inuu dhigtaa way ku adagtay, sababtoo sharaxu wuxuu dib ugu laabtay khilaafkii sharaxidiisii.
Ani marka waxaan sameeyey sharaxa musanifka wixii khilaafkaas faahfaahsan ahaa inaan ka saaro, oo matniga inta ku qoran wixii fahamkeeda qofka ka caawinaya aan ku soo koobo, iyo meelaha qaar oo adayg uu ku jiro ama ishkaal uu ku jiro culummada kale siday u xalliyeen inaan ku soo khulaaseeyo. Waxaa ka soo baxay markaa Tashiilu lwusuul ilaa Lubi lusuul, oo ah kitaabka aan akhrisanayno in shaa Allahu tacaala. Kitaabka marka waa khulaasadii usuulka, sida ka muuqata ciwaankiisaba, Lubbul Usuul, waa dhuuxii ama nuxurkii usuulka. Qofku haddii uu fahmo Lubbul Usuul iyo sharaxiisa, wuxuu noqonayaa qof u diyaarsan Jamculjawaamica iyo shuruucdiisa inuu fahmo, sababta waa kutubta usuulka ee xilliyada dambe la qoray dariiqo ayay ku socdaan sida badan isu dhadhow. Waxaa laga yaabaa qofku mid ka mid ah haddii uusan soo jilcin kuwa kale inay ku adkaato, laakiin Lubbul Usuulka iyo sharaxiisa maalan qofku haddii uu fahmo, waxaa suurtagala sharaxa Maxalli ee Jamculjawaamic inuu fahmo, sababto aad bayba isugu dhow yihiin, oo Zakariya Al Ansaari sharaxiisa uu matniga ku sharxay Lubbul Usuul waxaa asaas u ah uu ka soo qaatay sharaxa sheekhiisa Jalaaluddiin Almaxalli uu saaray Jamculjawaamic, sida sharaxa Zakariya Al Ansaari uu saaray Manhaju Tulaabka uu uga soo qaatay sharaxa sheekhiisa Jalaaluddiin Almaxalli uu saaray Minhaaju Taalibiin. Alimaamu Shaafici mabaaxidta usuul fiqiga ee uu ka hadla way fara badan tahay, oo mabaaxidta iyo abwaabta la yaqaano oo dhan wuu ka hadlay, laga bilaabo axkaamta iyo muqadimaadka cilmiga usuul fiqiga in badan oo ka mid ah, ilaa laga gaaro ijtihaadka iyo meelaha ugu dambeeya ee mutuunta fiqiga looga hadlo. Wax yar marka haddii aan ka soo khulaasayno hadallada uu fiqhi uu ka yidhi usuul fiqiga iyo abwaabta mashhuurka ah, khaasatan kuwa laysku khilaafsan yahay waxa uu ka qabo, si aan fikrad guud uga qaadanno usuulkii alimaamu Shaafici. Waxaa ka mid ah mabaaxidta uu si fiican uga hadlay aladilatu alarbacatu almuttafaqu calayha, adilada laysku waafaqsan yahay, alkitaab, alsunna, alijmaac, si fiican buu u tafsiiliyey. Weliba tacaarud hadduu yimaado iyo sida loo kala hormarinayo aad buu uga hadlay. Kelimaadkiisa jaamica waxaa ka mid ah: laysa liaxadin abadan an yaquula fii shayin xalla walaa xaruma ila min jihati alcilmi. Qofna marnaba uma bannaana shay inuu yidhaahdo waa xalaal ama waa xaaraan ilaa min jihati alcilmi, jihada cilmiga inuu uga hadlay maaha, inuu cilmi ku leeyahay warkaas maahane, si kale uguma bannaana. Wa jihatu alcilmi alkhabaru fi lkitaabi aw isunnati aw alijmaacu aw alqiyaas. Jihada cilmiga ee la rabo xukunka inuu ku dhisana waa kitaabka ama waa sunnada ama waa ijmaaca ama waa qiyaaska. Waxaa halkaa kaaga muuqata afartiiba sheekhu halkaa inuu ku tilmaamay halkaa kelimo, tafaasiisheedana wax badan buu sharaxay. Waxaa ka mid ah mabaaxifta uu ka hadlay alistisxaab bianwaacihi. Istisxaabku wuxuu ka mid yahay adilada fiqhiga la deliishado. Alimaamu Alghazaalina wuxuu ku daraa aladilatu almuttafaqu calayha, wuxuu ku magacaabay daliilu alcaqli almubqi cala nafyi alasli. Wuxuu leeyahay waa daliilun muttafaqun caleyh, laakiin noocyo badan buu leeyahay. Dabcan noocyadaas oo dhan alimaamu Shaafici wuu qabaa, ilaa hal nooc oo isagu daciif ah oo la yidhaahdo istisxaabu alijmaac fii maxalli nisaac, kaa isagu ma qabo. Kelimaadka uu ka yidhi istisxaabka waxaa ka mid ah: ina annaasa calaa asli maa kaanuu calayhi xataa taquuma bayinatun biannahu intaqala cama kaana calayh. Dadku xukun ahaan waxay ku sugnaanayaan asalka marka hore ay ku sugnaayeen ilaa daliil loo helayo qofkaas in xukunkiisu uu ka wareegay sidii asalka ahaydo meel kale uu u wareegay. Macnihii istisxaabka weya. Wuxuu leeyahay: walaa adfacu alyaqiina ilaa biyaqiin, walaa adfacu alyaqiina ilaa biyaqiin. Alyaqiinu laa yazuulu bishaki weeyaan, waana istisxaabkii. Wuxuu kaloo ku leeyahay Kitaabul Um iyo Buwayti labadaba: waalaslu ana maa habata bikitaabi illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam wa ijmaaci alculamaa huma ikhtalafuu bacdu fii zawaalihi Falaa yazuulu bilikhtilaaf, walaa yazuulu ila bisunna, falaa yuziilu yaqiina maa awjaba Allahu bilqur'aani biikhtilaafi innaas. Wixii Ilaahay Qur'aanka uu ku waajibiyey qofku ka tegi maayo ilaa uu helo daliil ka naqlinayo. Waa istisxaabu xukmi nasi weeyaan, naska xukunkiisii qofku inuu haysto. Walaa yuziiluhu ila bilijmaac, wa kullu maa awjabahu Allahu falam yakun lahu makhrajun minhu ila biadaa'ih. Wax walbo Ilaahay uu waajibiyey qofku wuxuu waajibka uga bixi karaa inuu sameeyo ama uu helo daliil ka qaaday. Mabaaxidta uu ka hadlay ee mashhuurka waxaa ka mid ah ee la isku khilaafay ra'yiga Shaafici uu ka qabo qowlu saxaabi. Qowlu saxaabi dabcan haddii laa majaala lira'yi fiihi uu yahay, marka xukmulmarfuuc ayuu yeelanayaa iyadoo shuruud kale loo fiirinayo. Haddii uu yahay saxaabada dhexdeeda mid mashhuur ka noqda iyaguna aysan inkirinna, ijmaac sukuuti ayuu noqonaya. Inkastoo Shaafici la isku khilaafay ra'yiga uu ka qabo alijmaacu sukuuti, way noo imaan doontaa. Haddii saxaabi kale uu khilaafana xujo maahanoo taa la iskuma haysto. Laakiin waxaa laga hadlayaa ida kaana qowlu saxaabi laa majaala lilra'yi fiihi walam yashtahir bayna asaxaaba walam yukhaalifhu fiihi gayruhu, xaaladdaas alimaamu Shaafici madhabka uu ka aaminsan yahay waa maxay? Waa laysku khilaafaa. Qowlka qadiimkaa sida mashhuurka waa inuu xujo yahay, qowlka jadiidkaa sida asxaabtu ay sheegeenna waa inuusan xujo ahayn. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen qowlkii qadiimkaa Shaafici maba uusan ka laabane, jadiidka laftirkiisa qowlu saxaabi agtiisa xujo weeya. Laakiin tafsiil badan baa ku jira. Haddii daliil khilaafaya uusan jirin qowlka saxaabiga oo aayad ama xadiid ama ijmaac ama qiyaas jeliya oo khilaafaya aanu jirin, Shaafici wuu qaadanayaa sida badan. Haddii qiyaas khafiya uu la socdo, qiyaas khafi ah oo waafaqsan qowlu saxaabiga hadduu jirana, isaga ayaa uu qaadanayaa oo alqiyaas uljali xataa uu ka hormarinayo, sida uu leeyahay Alqaadi Xusein fi tacliiq. Wayna noo imaan doontaa insha Allahu tafaasiisha ku saabsan. Waxaa ka mid a mabaaxista uu ka hadlay sharcu man qablana, ummadihii naga horreeyey sharcigoodii. Haddii innaga sharcigeenna dhexdiisa wax qariraya iyo wax burinaya midna aanay jirin, sharci ma noo noqonayo. Imaamulxaramayn wuxuu leeyahay alimaamu Shaafici asalkaas wuu qabaa in wax lagu dhiso sharcu man qablana, wa banaa calayhi aslan min usuulihi fii kitaabi alacima wa taabacahu mucdamu asxaabihi, asxaabtiisa badankooduna way ku raaceen, saas buu yidhi Imaamu Alxaramayn fi lburhaan. Ibnu Rifcana wuxuu leeyahay nasa calayhi fi lummi, kitaabulum buuba ku caddeeyey inuu qabo sharcu man qablana. Sidoo kale Birmaawi wuxuu leeyahy wahuwa qadiyatu kalaami caamati alasxaab, caamadu asxaabtu siday u badan yihiin waa in alimaamu Shaafici uu qabo sharcu man qablana in wax lagu dhisayo. Laakiin alimaamu Nawawi iyo Raafici labaduba waxay leeyihiin caamatul asxaab hadalkoodu wuxuu keensanayaa in sharcu man qablana aan wax lagu dhisayn. Marka asxaabtu way isku khilaafaan sharcu man qablana mowqifkii uu ka taagnaa alimaamu Shaafici. Waxaa ka mid a mabaaxista uu ka hadlay alistixsaan. Alistixsaanna ra'yiga Shaafici macruuf weeyaan, kitaab dhan buu ka qoro la yidhaahdo Ibtaalu listixsaan. Hadallada uu ka yidhina waxaa ka mid ah laysa lii walaa licaalimi an yaquula fii ibaaxati shayin walaa xadrihi, aniga iyo caalim kale midna uma bannaana inuu ka yidhaahdo shay bannayntiisa ama diididdiisa, walaa akhdi shayin min axadin walaa ictaa'ihi, shay in qof laga qaado iyo in la siiyo midna inuu ka yidhaahdo, hadal inuu ka yidhaahdo uma bannaana, ilaa an yajida dalika nasan fii kitaabi illaahi aw sunnatin aw ijmaacin aw khabarin yalzam, ilaa daliil cad uu ka helo. Famaa lam yakun daakhilan fii waaxidin min hadihi alakhbaar falaa yajuusu lana an naquulahu bima staxsanna. Adiladaas cad wixii aan soo gelayn ma bannaana inaan annagu iska dhahno oon iska sheeganno innagoo ku dhisayna waxaa nala wanaagsan ee xasan nala ah, walaa bimaa khatara calaa quluubina, wixii quluubteenna isaga soo dhacay inaan ku dhisnaa ma bannaana. Walaa naquuluhu ilaa qiyaasan, walaa naquuluhu Ilaa qiyaasan cala ijtihaadin bihi calaa talabi alakhbaari allaazima. Walow jaaza lana an naquula calaa gayri mithaalin min qiyaasin yucrafu bihi asawaabu min alkhata. Haddii ay noo bannaanaan lahayd culummo haddaan nahay qofku inuu xukunka ku dhiso wax aan qiyaas ahayn oo deliil aan ahayn oo sax iyo qalad aan lagu kala ogaa karin, jaaza likulli axadin an yaquula macanaa bimaa khatara calaa baalihi. Qof walba isagu culammada inuu ku soo biiro oo wixii qalbigiisa ku soo dhaco uu iska sheego ayaa dhici lahayd. Walaakin calayna wa calaa culamaa'i ahli zamaanina anlaa naquula ila min xaysu wasaftu, oo ah daliilkii sharciga in xukunka lagu dhiso. Waxaa ka mid a mabaaxifta uu ka hadlay alimaamu Shaafici ijmaacu ahli lmadiina. Ijmaacu ahlilmadiina marka wuxuu leeyahay haddii uu ku dhisan yahay naqli, min ariiqi naqli hadduu yahay waa xuja cinda Shaafici. Ijmaacu ahlilmadiina can ariiqi naqli hadduu yahay waa xuja cinda Shaafici, masaa'il badan oo fiqiga ayuuna ku dhisan. Laakiin haddii uu yahay mid ijtihaad ku dhisan, ijmaacoodaas xujo ma aha cinda Shaafici. Maalikiyada ayaa iyagu xujo ka dhigay oo weliba waxay yidhaahdeen waa xujatun muqadamatun calaa khabari alwaaxid, waa xujo laga hormarinayo khabarulwaaxid. Alimaamu Shaaficina aad buu ugu inkiray oo ugu radiyey, sida waadixa ku ah kitaabkiisa la yidhaahdo Ikhtilaafu Maalik Washaafici, Ikhtilaafu Maalik Washaafici, oo culimmadii Maalikiyada niqaashkii iyo doodii uu kala galay masalada iyo waxa ku dhow ay ku taallo. Waxaa ka mid a mabaaxista uu ka hadlay sadu dharaa'ic, sadu dharaa'ic ama sadu dariica oo macruuf ah oo Xanaabilada iyo Maalikiyadu ay qabaan. Alimaamu Shaafici wuxuu leeyahay dariicadu haddii ay tahay mid nas uu sheegay ama wax ku dhow midii nasku uu sheegayo qaci ah ama wax ku dhow ah, marka waa la qaadan karaa, xukunna waa lagu dhisi karaa. Laakiin meel walba sadu dariica in la qaato deliil laga dhigo sax ma aha. Shayga xukunkiisana lagama faa'iidaysanayo inuu dariico yahay oo keliya, yacni sabab lagu gaarayo arrin xun inuu yahay oo keliya xukunkiisa laga qaadan maayo. Ee xukunkiisa waxaa laga qaadanayaa daliilka khaaska ah uu leeyahay ee ama naska ama qiyaaska. Kitaabul Um waxaa ku taalla alimaam Moxamed ibnuxasan Ashaybaani inuu ku yidhi alimaamu Shaafici isagoo masale kala hadlaya: "Afataquulu bidariica?" Shaaficiyow, dariica ma qabtaa? Markaabuu wuxuu yidhi: "Laa, walaa macnaa fi dariica", ma qabo, wax macnaana ma laha dariicadu. Inama almacnaa fi listidlaali bilkhabari allaazimi aw alqiyaasi calayhi aw ilmacquul. Aad buu markaa Shaafici u radiyey dariicada in lagu dhiso xukun, oo weliba shay isagu mubaax ah marka la fiiriyo daahirkiisa iyo sifaadka uu ku dhisan yahay iyo shuruuddii xalaal uu ku noqon lahaa inuu dhammaystirtay, in la yidhaahdo xaaraan weeyaan, sababtoo ah waxaa looga cabsanayaa in arrin maaragta aan habboonayn ama muxarama lagu gaarayo. Furuucda masalada ku dhismaysaan aad bay u fara badan tahay. Bayculciina oo kalebaa ka mid ah oo madaahibta qaar ay diidaan, sababtoo ah waxay yidhaahdeen waa xiila, waa xeelad lagu gaarayo ribadii. Alimaamu Shaaficina wuxuu leey caqdigan daahirkiisa unbaan fiirinaya, mar haddii shuruuddii u oofsaday ribo ma aha. Abwaabta uu ka hadlay alimaamu Shaafici ee usuul fiqiga aad bay u fara badan tahay. Abwaabta ugu muhiimsan ee si fiican uu faahfaahiyo waxaa ka mid ah baabulijtihaad. Baabulijtihaad oo ka mid ah abwaabta hadda innagu aad aan ugu baahannaha si fiican inaan u daraasayno, iyo culimmadii hore laysku waafaqsanaa mujtahidiin inay yihiin, iyagu ijtihaadka siday ugu arkayeen iyo nooca uu yahay. Waxaa laga yaabaa culummada dambe ee muta'akhiriinta ah in la yidhaahdo iyagu mujtahidiinba ma aysan ahayn, marka ijtihaadka si fiican uma faahfaahi karaan, ama way adkeeyeen, ama qaarkood albaabkiisoo dhanba way xireen. Alimaamu Shaafici aad buu u tafsiiliyey shuruudda laga rabo qofka mujtahid noqonaya. Zarkashi wuxuu leeyahay: wadakara Shaaficiyu fi risaalati sifata almufti wa huwa alfaqiih, fadakara 17 khaslatan. Kitaabu Risaala wuxuu ku sheegay 17 shardi in laga doonayo qofka mujtahid noqonaya. Hadalkaa iyo mid kasii faahfaahsanna wuxuu ku sheegay Kitaabul Um. Waxaa ka mid a kelimaadkiisa qayimka ee Kitaabu Risaala uu ku sheegay marka uu ka hadlayay ijtihaadka: walaa yakuunu lahu an yaqiisa xataa yakuuna saxiixa alcaqli wa xataa yufariqa bayna almushtabih.
Qofka uma bannaana inuu wax qiyaasto oo uu ijtihaado ilaa uu noqdo saxiixulcaqli, caqligiisu mid uu saxan yahay, yani qaabka uu u fakerayo oo masaa-isha uu fiirinayo mid wanaagsan waa inuu yahay. Wa xataa yufariqa bayna almushtabih, waxyaalaha ishtibaaha iyo isu ekaashu uu ka dhaxeeyo ilaa uu kala saari karo. Marka waa qof soo fahmay masaa-isha iyo taswiirkeeda iyo wixii nadaa'ir ah iyo furuuqda u dhaxaysa, qof soo fahmay waa inuu yahay. Walaa yacjala bilqowli bihi duuna tathbiit, masaladana waa inuusan la degdegin xukunkeeda ee wax badan uu iska hubiyo. Walaa yamtanica min alistimaaci miman khaalafahu. Waxaa ka mid ah aadaabta laga doonayo mujtahidka inuusan diidin dadka khilaafsan inuu ka dhegaysto warkooda. Dadka isaga xukunka ku khilaafsan in warkooda uu dhegaysto waa inuusan diidin, liannahu qad yatanabbahu bilistimaaci litarki alghafla wayasdaadu bihi tahbiitan fiima ictaqadahu min asawaab. Maxaa waxaa suurtagala qofkaa kale marka uu dhegaysto arrin uu moogaa oo maskaxdiisaba ka maqnayd inuu ku baraarugo, iyo sidii isagu u aaminsanaa inay sax ahayd inay usii caddaato. Labada mid buu ka helaya, sidii u aaminsanaa inay sax tahay inay usii caddaato, iyo arrin uusan ogeyn in lagu baraarujiyo. Wa calayhi fii dalika buluuqu gaayati juhdihi. Arrinkaa ijtihaadka ku saabsan waxaa laga rabaa awooddiisa meesha ugu dambaysa inuu ka gaaro oo jihdi badan uu ku bixiyo. Waalinsaafu min nafsihi, nafsadiisana cadaalad inuu ka sameeyo, insaaf inuu sameeyo waa shuruudda laga rabo mujtahidka. Kitaabul Um wuxuu ku leeyahay: laysa yunsifu man ixtaja bishayin ida ixtuja calayhi bimilihi qaala huwa gayru haabitin cindah. Cadaalad ma samayn qofka xujaysanaya shay, isla shaygaas hadhow markii isaga loo xujaystana ku jawaabaya aniga agteeda daliil saxa maha, daliil saxa maha. Waa isla daliilkii isagu hadhow markii hore xukunka ku dhisay, marka isaga uu ku yimaado loo xujaysto inuu cillo u raadiyo yidhaahdo sidaas in wax loo daliishado ma qabo aniga. Marka insaafkii inuu ku dadaalo ayaa laga rabaa. Xataa yacrifa min ayna qaala maa yaquulu wa taraka maa yatruk. Insaafka waxaa ka mid ah oo nafsadiisa cadaaladda uu kula dhaqmayo ka mid ah qowlka qofku uu ku hadlayo iyo xukunka uu xukminayo inuu ogaado meesha uu ku dhisay, qowlka uu ka tegayana sababta uu uga tegay waa inuu garanayo, iska qaado ma ah, mana aha taqliid oo keliya inuu ku dhiso, oo haddii ijtihaad baa laga doonaya, ee deliilka uu ku dhisay qowlka uu qaatay iyo deliilka uu uga tegey midka uu ka tegay waa inuu garanayo. Walaa yakuunu bimaa qaala acnaa minhu bimaa khaalafahu. Hadalka madhabka isagu uu qabo inuu uga dadaal bata maba aha madhabka isagu uu khilaafsanyay. Labadaba waa inuu si fiican u fiiriyo adiladooda. Ka aad qaadatay adiladiisana waa inaad si fiican u fiiriso, kan aad ka tagtay adiladiisana waa inaad si fiican u fiiriso. Xataa yacrifa fadla maa yasiiru ilayhi calaa maa yatruku in sha Allah. Sidoo kale wuxuu leeyahay: waalwaajibu cala alcaalimiin anlaa yaquuluu ila min xaysu calimuu. Culummada waxaa waajib ku ah inaysan masaa'isha ka hadlin ilaa inta ay ogaadaan maahan, ilaa wixii daliil ay u hayaan maahan, wax kale inaysan ka sheegin ayaa waajib ku ah. Waqad takallama fi lcilmi man low amsaka can bacdi ma takallama fiihi minhu lakaana alimsaaku awlaa bihi wa aqraba min asalaamati lahu in sha Allah. Cilmiga waxaa ka hadlay dad haddii ay ka aamusi lahaayeen inta ay ka hadleen, aamuskaasi uu ku habboonaan lahaayo inay nabad galaan ay u dhowaan lahay, oo hadlidaas iyagoo aan ahal u ahayn ayay ku degdegeen, dembi inuu ka soo gaaro waana suurtagalaho xataa salaamadii marka ay seegaan. Hadalka alimaamu Shaafici marka wuu badan yahay. Kitaabkan insha Allahu tacaala Tashiil Wusuulka haddii uu noo dhammaado waxaan akhri doonaa Taqriibu Usuuli Shaafici, oo ah kitaab usuulka alimaamu Shaafici lagu soo khulaaseeyey inta uu ku sheegay Kitaabu Risaala iyo inta uu ku sheegay Kitaabul Um iyo kutubta kale ee ka soo naqlisaba. Waana kitaab aniga aan soo khulaaseeyey. Mucaasiriinta hadda waqtigan la joogo kutubta ay isku dayeen alimaamu Shaafici usuulkiisa inay ku soo koobaanna way badan tahay, laakiin waxaan isleeyahay hadda inta anigu aan ogahay kutubta matbuuca kii ugu horreeya weeyaan oo isku daya usuulka Shaafici inuu soo khulaaseeyo.
Muddo 10 sano hadda laga joogo ka hor baana qeybtiisii hore la nashriyey, isagoo dhammaystirana wuu jiraa. Miisada marka uu leeyahay waxaa ka mid a qofku maalan kitaabu risaala ayaan akhrisanaya hadduu yidhaahdo, madmuunka iyo macnaha uu ka hadlayo Shaaficiinta aadanba u gudbin, waxaa kugu dhegaysa luuqadda alimaamu Shaafici uu isticmaalayo, oo ah luuqad aad u heer sarraysa, oo alimaamu Shaafici wuxuu ahaa mid aad u fasaaxo badan, yacni mustawaha uu ku hadlayo ee luuqaddu aad buu u sarreeya, ilaa ay yidhaahdeen ardadiisii qaar ka mid ah alimaamu Shaafici luuqaddii uu dadka kula hadli jiray hadduu kutubta ku qori lahaa maba la fahmi lahay. Ee kutubta marka uu qoray wuxuu isku dayey inuu sahlo. Tii marka isagu inuu sahlo uu isku dayay ayaa innaga hadda wax badan nagu adag. Laakiin marka lasoo khulaaseeyo mabaaxiftii usuulka ahayd ee kitaabu risaala inta uu ku sheegay kaliya maahane, kutubta kale inta uu ku sheegay iyo wixii Bayhaqi iyo keyrka ay ka soo naqliyeen ee sanad looga wariyey lagu soo koobo, marka hadal sahlan oo qodobaysan oo tartiibsan oo la fahmi karo oo matni ah ayaa ka soo bixi kara. Kaasaan marka dul mari doonaa insha Allahu tacaala kabacdi, ama alrisaala aan u gudubno ama kitaab kale marka aan u gudubno. Dersiga maanta halkaas ayaan ku joojinaynaa. Berri ayaan insha Allahu tacaala kitaabka bilaabanaynaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.